Sool maanta waxa ka dhacaya, dhibaatada dadka loo geystay, dadka la qaxiyey, ma Faratoon oo guddoomiye golo wakiilo laga dhigay ku bogsanaya? No.
Inanka aanu ilmaadeerka nahay laba ka saddex kelmadood ayaan odhanayaa, ku fogaan maayo. Hase ahaatee, bal hadda muuqaalkiisan waanu soo laaban doonaa. Ee bal xagga iyo nimankii huwanta ahaa aynu ku horeyno. Waxaa ogeydeen xabad gaadhi ah oo qori 21 dhuumood ah oo BM saaran yahay in laga keenay xagga iyo Boosaaso oo shalay tole Laascaanood la geliyey. Gaadhigaasi gaadhi raabaqa buu ahaa. Horena waa anigii idinku sheegay, idinku lahaa waxoogaa rasaasa 10 ilaa 20 xabo oo maaraysatay oo Siyaad Barre lagala hadhay ayay hayeen. Laakiin xalay uu anigii war cusub idiin sheegay, waxoogaa huba u soo galo hoobiye yaalle oo waxoogaa waxa weeyaan rasaasta BM ka leh, wax noocaasa bay keensadeen. Gaadhigii Laascaanood la geliyey tiraba 8 jeer baa maanta waxa weeyaan goobtii la taagay laga bedelay. Nimankii bahalkii cir iyo dhul way aamini la'yiin. Halkanay taagayaan waa ka dhaqaajinayaan, halkanay taagayaan waa ka dhaqaajinayaan. Waxaanay kala cararayaan madaafiicda ay Somaliland ku taarget garaynayso meel kastoo ay hubdhigaan. Nimanka horta wixii gaadiid ahaa waa lagala dagaalamay. Tignika meel ay taagan tahay iyo meel waxa weeyaan ay baabuurta waaweyn ee suugaya 37-ka sida ay taagan yihiin waa la ilaashanaya, un dami waa la kala jaraya. Gaadhigii cir iyo dhul way u aamini la'yiin. Hore kaaraa u yaallay oo waaniga idiin sheego, ma dagaalamo kaarahaasi oo bannaanka uma baxo. Haddii uu meel bannaan istaagana wuxuu baxaa koonfurta magaalada, aad buu uga fogaadaa. Meelaha ay isleeyihiin madaafiicda Somaliland kuma soo dhacaysaa la geeya, meel kale laguma aamino. Haddii magaalada soo galo baalkaa bustaa la saara, waa la qariyaa. Markaa gaadhigii BM-ka ahaa shalay tole la geliyey, cir iyo dhul bahalkii waa loo aamin layay. Xaggaasaa loo wadaa, xaggaasaa loo wadaa. Nimankii xeradooda ba'day. Dhanka kalena dagaal ismiidaamin ah ayay qorsheynayaan. Berri waa dhici karaa, saa dambe waa dhici karaa, saakuub waa dhici karaa. Toddobaadkan gudihiisa waa la kala calaf qaadaya, waxba isa saarnaan maayaan. Taa kusii bushaaraysta. Anuu imaado in adeerkay oo maanta halkeer ka hadlayey oo yidhi wixii halkaa Laascaanood ka dhacay waxa weeyaan innagaa geysanay.
Dadkaasi waxay ku bogsanayaan xabadoo laga daayo, dib u heshiisiin dhabahoo ka dhacda, dhibaatadii loo geystay oo la aqoonsado, sidii loo xallin lahaayoo daacad laga noqdo oo run laga sheego.
Hadalkiisa waxaa ka muuqata wax allaale iyo waxa halkaa ka dhacay, hadduu dagaal ahaa iyo haddii xabad laga ridaya ay ahayd, guri la dumiye hadday ahayd, wax kastoo halkaa ka dhaca inuu dhakada inoo saaray. Horta haddaynu reer Somaliland ah, ninkaa afka xusbiga kula hadli maayo, laakiin afkiisaan kula hadlaya iyo shakhsiyadiisa. Ee walaalkayow, horta haddii aad dhakada inoo saarto waxa halkaa ka dhacay waxaanu inagu leenahay maaha. Somalilandna waa lagu soo duulay, xusbina xogay aad u tahay. Xusbigaasina wuxuu rabaa inuu dadkan hogaamiyo, inuu dalkan hogaamiyo. Dalkaasina waa dalkaa lagu soo duulay ee waxa weeyaan maanta Alla kuma sama diide dee dhinac walba la isaga soo qayshaday ee ilaa tan iyo Nairobi iyo ilaa iyo tan iyo waxa weeyaan Jigjiga iyo wixii ka shisheeya iyo waxa weeyaan tan iyo Soomaaliya la isaga soo qayshaday ee meel laga maqan yahay aana jirin, ee dabadda lagala dagaalamayo, ee gudaha lagala dagaalamayo, ee dalka dabadiisa jaarka lagala dagaalamayo. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaa dhacaya haddaad dhakada inoo saarto waxaa loo arkayaa waxa weeye meelka dhac iyo qadaf aad waxa weeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka gashay. Reer Sool iyo waxa weeyaan dadkii halkaa inoo joogay ee maata lahaa ee shacab lahaa way afduuban yihiin, rag baanay way afduuban yihiin. Nimankaasina ku bogsan maayaan ninka layaa Faratoon oo la saaro kursiga golaha wakiilada guddoomiyenimo, laakiin waxay ku bogsanayaan intaasoo ay kaa gooyaan. Run baan kuu sheegaya, madaxaasoo ay ku duuliyaan ayay ku bogsanayaan. Ninka lagu soo socdaana ama iska indhatir ama ha iska indhatirin, ama waxa weeyaan digsi isku fooriyo ama hadhuub isku fooriyo, ninka lagu soo socdaana waa adiga. Madaxaasoo lagaa gooyo ayaanay ku bogsanayaan. Run baan kuu sheegaya anugu, been in la isugu meeraysta maaha. Nimanka halkaa dagaalka ka riday ee halkaa xabadda ka riday ee bariga gobolka Sool ku soo duulay waa nimanka garaadada argagixisada iyo waxa weeyaan inkastoo Somaliland nabcay. Waad ogeydeen shirkii lagu qabtay halka iyo Jigjiga, waxa weeyaan wixii lagaga soo taliyey nimankaa la yidhaahdo Jaarsoyn lagu duulo iyo in Somaliland lagu burburiyo lagu wiiqo. Hadeerna waxa weeyaan ta halkaa ka socota waa tii halkaa laga soo go'aamiyey. Waxba yaan Hadraawi iyo waxba yay waxa weeyaan kusoo meermeeraysan, waxba yay hadh ka soo dhigan. Waxaa kaloo aan arkayey ninkan odayga ah oo baashii siyaasad ahayd qabali iyo nidaam qabyaaladeed ka dhex baadhaya. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Deegaanka anigu aan ka soo jeedaa inay Somaliland leeyihiin madaxweynaheedii, maxkamadeedii sare, ciidamadeedii, maaliyadeedii, caafimaadkeedii, Waxbarashadeedii. Haddana marka la idhaahdo waar Awdal doorkan guddoomiyaha golaha wakiilada ma ku eegnaa, waxa aad arkaysaa hadallada iyo baaqyada ka soo baxaya oo odhanaya oo sow kuwa madaxweyne ku-xigeenka haysta maaha.
Bal haddaba u jawaabi mayo, waxa weeyaan rag buu u tuumbaraacayay, bal laakiin jawaabtiisii aniga iga heli maye.
Adigu xisbigaaga marka sidee loo qaybsaday xilalka iyo kala sarraynta golaha dhexe? Annaga waxaa nagu matala reer Awdal laba nin oo dhalinyaro ah, inta kale waa beesha dhexe. Marka xukuumadda markaa idinku timaadiin, maxaa kaga duwanaanaysa Kulmiye? Imikoo aydaan xukuumaddii iman baa la qaybsaday oo beesha dhexe